Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xogdoon oo xiliyadan oo kale aad ka dhegeysataan. Qodobada intaynu barnaamijka guda jirnaa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Soomaali markaasi ku dhimatay dab ka kacay Minneapolis. Hadaba wararka ugu dambeeyey ee dabaqaasi gubtay ee dadka Soomaalida ay wax ku noqdeen barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa, haddii Allah wadala ogolaado, Wasiir Sabri oo ku baaqay in la dardargeliyo soo xulista baarlamanka Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey isla Galmudug ayaad dhegeysanaysaan, iyo baarlamanka Hirshabelle oo markaasi markii ugu horreysay ka kulmaya fatahaada webiga Shabeelle, iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn xisbiga Wadani oo iscasilay. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bishii 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabri, oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug oo wasaaraddu ay soo magacowday. Kulanka waxaa looga hadlay sidii loosii ambaqaadi lahaa dhismaha Galmudug loona soo xuli lahaa xildhibaanada cusub ee yeelanaysa Galmudug. Wasiir Sabriya ayaa guddiga farsamada ee maamulka dhisida Galmudug kula dardaarmay inay dardargeliyaan dadaalada soo xulista baarlamanka si loo dhammaystiro geedi socodka dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Kulanka uu maanta wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabri, oo magaalada Dhuusamareeb kula qaatay guddiga farsamada maamul dhisida ee Galmudug ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay salugsan yihiin sida dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Guddiga farsamada ee maamulka dhismaha Galmudug ayaa maalin ka hor waxa ay soo saareen jadwalka doorashada Galmudug, taasi oo khilaaf cusub ka dhex abuurtay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegeynaa waxa uu noqonayaa baarlamanka maamulka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay waxay ka kulmayaan fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Waata warbixin arrintaas ku saabsan.
Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa markii ugu horreysay kulan ka yeelanaya dhibaatooyinka fatahaadaha ay ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in maalinta Sabtida ah uu furmi doono kalfadhiga baarlamanka. Waxa uuna sheegay in kalfadhigaasi looga hadli doono dib oogista dastuurka. Waxauna sidoo kale sheegay in kalfadhigaasi lagu soo hadal qaadi doono musiibooyinka ka jira deegaanada Hirshabelle, maadaama inta badan deegaanada Hirshabelle ay ku dhifteen fatahaado ka dhacay.
Alxamdulilah, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii uu hogaaminayay shalay ay kusoo laabteen Jowhar. Baarlamaankiina hadda waxaa soo dhacay masjid in la sugnaan doono Sabdiga soo socdo oo ay biri Khamiista ay tahay, baarlamaankana uu gudin doono howlihiisii shaqo iyo muxuu ahaa waajibaadkiisii dastuuri. Waxaa loo hadli doonaa waxyaalo badan oo hadda aan media la marsiin karin ilaa iyo ajantahaasi uu kasoo diro oo guddiga joogtada oo noo xil saaran ajantayaasha laga hadlaya, laakiin waxaan ka hadli doonaa wax shacabka reer Hirshabelle ay dan ugu jirto. Xildhibaanada waa lagu wargeliyey dhammaan. Waxaa jira masjid lala wadaago xildhibaanada oo dhan oo ka baxa xafiiska xogeyaha guud uu soo baxay masjidkaas. Sabdigana baarlamaanka uu furmaya. Ajantaha hadda laga hadlaayona waa dib u eegista dastuurka hadda uu noo soo dhacay. Wixii kaloo markaas ay kusoo saaraan guddiga joogtada iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waa qasab maadaama gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii labaad iyo xildhibaano ay ku maqnaayeen in badan oo muxuu ahay guryahoodii, naftoodii iyo maalkoodiiba. Marka ayaga ayaaba indhahooda kusoo arkay oo baarlamaanka intaana meesha tagin uu warbixin doono.
Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo sii hadlayay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay muhiim tahay in laga hadlo arrimaha fatahaadaha, isaga oo tilmaamay in ay waajib uu ka saaran yahay in ay ka hadlaan arrimahaasi, isaga oona tilmaamay in shacabka ay ka sugayaan waxyaabihii lagu maarayn lahaa arrintaasi. Waxauna tilmaamay in fatahaadaha soo laalaabtay ay xal ka gaari doonaan, islamar ahaantaana ay arrin cad ka keeni doonaan.
Baarlamaanka hadda badankiisa waxay ku sugan yihiin Jowhar. Xildhibaano farkutirisa ah oo jooga Muqdisho howla shaqa awgeed oo aniga aan kamid ahay, oo anaguna aan bixi doono maalmaha ama saacadaha nasoo xiga aan tagi doono Jowhar. Maantana ay tageen xildhibaano sidoo kale ku sugnaay Muqdisho Jowhar. Baarlamaankana uu shaqayn doono, waajibaadkii saarnaayna uu gudin doono. Arrinta ugu muhiimsan oo laga hadli doona ay tahay ummadaasi mar kasta ay fatahaada kusoo laalaabatay oo ay dhibaato xoogan ay ku hayso, sidii xal loogu gaari lahay ayay baarlamaanka noqon doonaa ajantihiisa koowaad ee aan uga hadli doono, annagoo xildhibaanadii Hirshabeelle ah, in dadkii aan matalayno maalwalba ay biyo ay muxuu ahay dhex fadhiyaan ama ay ku baaba'aan oo xalkeedana ay yahay basiid wax laga qaban karo. Nasiib xumo hadda ka hor ma dhicin, laakiin hadda waxaan jecelnahay insha Allah in arrintaasi wax weyn aan muxuu ahay ka qabanno. Hal dhinac ugu jeedaa Baarlamaan iska qabsada ama buuqa ma ahan. Maqnaanshaha baarlamaanka waxa weeye marna waa fasax, marna waa shaqo.
Hadalka xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu fasax ku maqnaa baarlamaanka Hirshabelle, waxaana sidoo kale jira in baarlamaanka loo fasaxay arrimaha fatahaadaha ee ka jira deegaanada Hirshabelle, iyadoo maalinta Sabtida baarlamaanku ay yeelan doonaan kulan ay uga hadli doonaan waxyaabaha arrimaha deegaanada Hirshabelle.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu isla soo garanay. Mas-uul sare oo iska casilay xisbiga Wadani ayaa ka hadlay ujeedada uu isku casilay. Waatan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Siyaasi Cali Axmed Kooshin oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Wadani, horena uga soo noqday guddoomiye xisbiga Wadani ee gobolka Saaxil, iminkana xilkiisu ahaa guddoomiye ku-xigeenka wacyigelinta iyo abaabulka xisbigaasi, ayaa saaka si rasmiya ugu shaaciyey magaalada Berbera inuu xisbigaasi iska casilay kana tegey.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Maanta halkan waxaan ka sheegayaa inaan xusbigii Wadani een ka tirsanaa xilkiisii iyo kii xilkii golaha dhexe iyo xubinimadiisiiba aan iska casilay, anigoo sheegi doona oo waxoogay yar ku fogaan maaya, isdul taagi doona asbaabahan uga tegay xusbigii Wadani.
Sidoo kalena waxa uu eedan culus u jeediyey siyaasiga ah hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Waxaa dhacday xusbiga Wadani run ahaantii waxa ku dhacay shaashow siyaasadeed. Shaashow siyaasadeed baa ku dhacay. Shaashowga siyaasadeedee ku dhacay maaha mid maanta ku dhacay oo cusub, waa mid ku dhacay muddo laga joogo 2 sano iyo dheeraad. Shaashowgaasi wuxuu ku dhacay xilligii xusbiga Wadani uu yimi ninka la ydhaa Xirsi Xaaji Cali. Waa shaashowgaa siyaasadeed waa wixii keenay guuldarradii xusbiga Wadani kaga timi doorashadii madaxweynaha, taasoon u arko amba shakhsiyaad badan oo ka mida xusbiga, kuwa hadda jooga iyo qolo ka tagtayba, inuu horseed ka ahaa amba hogaamiye uu ka ahaa guuldarradaasi iyo shaashadaa xusbigu uu shaashoobay. Wuxuu ahaa Xirsi musuq maasiqa baahsan ee xukuumaddii Siilaanyo lagu eedeeyo ninkii horseeday. Siiraayana wuxuu ahaa 40 sano oo xilligaa ka horreysay uu mas-uul soo ahaa nimaan lagu xamanin wax la yidhaahdo musuq maasiq.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, xisbiga waad ka baxday, xisbina waan ku biiray baad tiri. Ma heshiis baad la soo gashay xisbiga Kulmiye oo dee imika adaan ku caddaysa inaad xisbiga ku biirtay?
Maya, maya, cid allaale cid xusbigaa ka mid ah, madax iyo mijo, oonu is aragnay, mid xusbiya, mid taageera, mid xukuumadda ka mid ah, oonu is aragnay oo aanu xidhiibana dhex maray ma jiro. Jecel yeeloo nibcay.
Gudoomiyihii xisbiga ee Cabdiraxmaan Ciro, maanta xisbigii waad ka tegaysaa, waad sii socotaa, fariin maxaad u reebaysaa isaga?
Anugu waxaan odhan lahaa fariin, waxaan u odhan lahaa amba dadka rajaynaya jiritaanka xusbigaasi, Cabdiraxmaan Ciro inuu iska nasto, siyaasaddana ka baxaan kula talin. Abtigay waana abtigay, ku fogaan maayo, laakiin waxaan odhan lahaa siyaasadda iskaga baxa.
Dabcanna waxa uu dhaliilay magacaabidii ugu dambeysay ee uu sameeyey guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, isaga oo farta ku fiiqay Boqor Faysal.
Taladii xusbiga caynkaasu bay dhimatay. Waxaad la yaabaysaa madaxa dhaqmeed musdambeedka xusbiga Boqor Faysal ayuu gobolka loo magacaabay. Macnaha waa tala xusbi jebina, maaha tala xusbi wuxuu taridan. Marka waxay gaadhay shaashowgii siyaasadeedku gobollada ilaa degmooyinkay gaadhay, in degmooyinka iyo gobollada ay ka dhacdo ayadoon wadatashi laga samaynin cidda loo magacaabayo. Tusaale dhow baan idin siinaya. Gobolka Saaxil maalin dhawood waxaa loo soo magacaabay guddoomiyaha gobolka nimaan xusbigaba kusoo biirinoo isagoo soo gelin daranta laga magacaabay. Yaa tala xusbi wuxuu tirada intaas horta ku fogaan maaye. Xusbigaan ka tirsanaa Wadani halkaasi ayaan kaga tegey. Anigu ma sida qolyaha qaar ma odhanaayo siyaasi madax bannaan baan ahay, odhan maayo. Hawlal xusbiyahaan ahay, 14 sanaan ka tirsanaa xusbiga Kulmiye, in muddaana waan ka maqnaa.
Oo dee kala siyaasadda wixii kala gaaraa dad kale ceeb maaha intaa haddaa kala siyaasad noqotaan. Iminkana waxaa ku noqday oo ku noqonayaa xusbigii Kulmiye.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu noqonayaa dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay dhismo ay deganaayeen dad u badan Soomaali, kaasi oo ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Wararku waxay sheegayaan in dabkani uu si gaara uga kacay dabaqa 14aad ee dhismaha uu ka kooban 25 dabaq. Waxaana lasoo sheegaya in halkaasi ay ku dhinteen shan qof oo afar Soomaali ay yihiin, sida ay sheegayaan dadka ku nool magaaladaasi. Maxamuud Nuur oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Minneapolis ayaa waxa uu sheegay in dadka badi ay u geeriyoodeen neefta oo ku xirantay sababo la xiriira qiiqa dabka oo aada u badnaa. Waxaa soo baxaya baaritaano dheeraad oo ku saabsan sababta keentay in dabkani uu ka kaco, iyadoona ciidamada booliiska ee magaalada Minneapolis ay howlgallo culus wadaan. Xaafadda uu dabka kacay ayaa loo yaqaanaa Muqdisho Yare marka loo eego sida Soomaalida ay ugu badan yihiin. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allah uu dul ogolaado, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.